Bal heesahaagii, inkastoo aanay halkani music lahayn,
Music lahayn.
Heesta aada ugu jeceshahay ee aada laba erey afka faaniskaaga ka maqashan lahayd iyo inta ku sugaysa ee hadda aad usii wado showga.
Ya, bilaa music waan ka heestaa.
Haa.
Tilayra fanaaniinta cusub playback.
May, adigoo waxaa lagugu tiriyaa.
Waxaasaa maqmaqlaa.
Adigoo waxaa lagugu tiriyaa inta aan playbacka ka maaranta.
Sax.
Dee ayna tahay oo aanu dhegaysanaa codkaaga. Marka bal codkaaga in yar nooga shaxaad.
Okay. Waxaad tahay geesi adagoo haddana gibil iigu yaalo, gacala inabtigay rumaado, gaya ixige adduunkee, miyaan kuba goyn karaa? Kuu dhiibe gacantaho, goorfeeyo adigu tale, naftaa gaar ku jeclaatee, Cabdow ana waa gudoon. Heestaas waa heestan.
Taasi waa heestaad Iskalaaji la qaaday. Maasha Allah. Playback, no playback weeyaan.
No playback, no playback kuleeyihin. Oh, fanaaniinta wayna waaleen buu kuleeyahay, cusube playback unba waryaadha walaalayaal.
Dad badan oo waxaan arkaa hujuumaya fanaaniinta yaryar. Playback horta dan baa keentay.
Damba Michael Jackson baa keenay.
Soo Oo dal haysto, music haysto, orchestra dhan la.
Wallahi. Ha, taana Taana wuxuu ugu sameeyey, especially markuu sameynayo oo anigu dee western music waan garanay, kusoo korayba. Wuxuuna ugu talagalay markuu show uu sameynayo kale, showga for example markuu 10-ka habeenimo bilaabmay ilaa iyo dee long hours, ma especially hadda heesta markay socoto ma ciyaari kartid, mana heesi kartid. Michael Jackson dancer buu ahaa, marka wuxuu ugu talagalay at the same time inuu u yara qariyo, laakiin Soomaalida isla wada dhigeenba all the way.
Fanaaniinta idinka horreysay marka ay rabaan inay idin waaniyaan, playbackgaasay idinka waaniyaan.
Wallahi maba aragan horta fanaaniinta nagu horeysay oo dee wax aleleh. Waxaan live ku arkay Khadra Daahir. I love Khadra Daahir iyo Qalanjo. Qalanjona aad baan u jeclaa, waan salaamaya labadoodaba waan salaamaya, very nice people and
Laba fanaanadood oo qaaliya wey. Waxay playbacka iyo qofku heesuu leeyahay ha qaado iyo arrimahaasay kula taliyaan fanaaniinta da-yarta ah. Idinku kuwii idinka sii dambeeyey maxaad kula talin lahayd?
Wallahi waxaan kula talin lahaa hawlihiina wata, hawlihiina bartaa kaga haya.
Haye, hawlahooda ah.
Ha, hawla dee qof walba walaal haddaad ku tidhaahdid waxaa sameyn iyo waxaa samee, sometimes qofka bini-aadamka wuxuu ismu, especially marka fanaan cusub aad la hadlaysid, ma waanin kartid, because qof walba oo iminka dadkii dhan wuxuu rabaa cid waliba inay haysto. Marka dee qof isku horta inuu ku heeso hees isagu leeyahay.
Waa sax. Dadka
Waxaan halkan ka jeclaan lahaa inaad halkii fanaaniintu ka bateen in kabaniistayaasha ay noo bataanba.
Oo kaman lagu heeso.
live music Ha, live music instrumentkii, everything.
Inta aan ku heesi karayn, laakiin taas ma cajab gelinayso.
Playbackgiina wata.
Playbackooda wataad dhihi lahayd.
Hawliina wata.
Dad baa fariimo soo dhigay dhanka Facebookgayga. Waxaa gabadhan waxay leedahay Aamina. Aamina Kenya. Aamina Kenya waxay tidhi: "Asalaamu calaykum Hani iyo Deeqaba, aad baan u salaamaya."
Aan kaa qaadno walaalo.
Waxay tidhi: "Waxaad weydiisaa Hani UK, waxaan ku sugannahay South Africa, waxaad ku leedahay taageerayaal aada u fara badan."
Salaamay dhammaantiin.
"Waxa aan jeclaan lahayn inaadna soo gaadho, goorma ayay noqon kartaa?" ayay ku tiri.
Wallahi Allahu yaclam, Ilaahay baa og. South Africa meesha dadka lagu leynay Soomaali.
Soomaali badan baa ku nool.
Meesha Waaba ka baqaawa, laakiin Allahu yaclam, Ilaahay baa og, laakiin plankayga kuma jirto.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Plankayga samarka waxaa ku jira Hargeysa iyo Jigjiga, meelaha.
Insha Allah. Aamina Kenya, aad iyo aad baan ku salaameynaa.
Insha Allah. Salaamayna.
Waqtigii Alla ka dhiga ayay noqon doontaa. Laymanka telefoonada waxa aan jeclahay inaan dadweynaha ka qayb gelino marka uu diyaar yahay. Hani UK, waxaa soo socda sanad cusub.
Insha Allah.
Waxaad u socotaa safar.
Safar, insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Australia aada iyo aada bay u fog tahay.
Waxaa la yidhi meesha qoraxda kasoo baxdo aada iyo aad bay u fogtahay.
Waxaa ku Geynaya jacaylka dadkaaga iyo inaad raali geliso taageerayaasha faraha badan ee aad ku leedahay.
Ah, wallahi ha iyagaa soo dalbada.
Maxaad halkan fariin uga gudbinaysaa reer Australia?
Reer Australia waxaan leeyahay waa soo socdaa insha Allah. Ilaahay dee inagoo caafimaad qaba isku keensimo insha Allah. Waa inoo iyo Somali Week, Somali Tournament iyo habeenka New Yearka. Malaysiana waa sii maraya insha Allah.
Maleeshiya goormaad ku beegantahay insha Allah?
Waxaan ku beeganahay 15-ka Jimcaha dambe. Khamiista Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaali badan baa ku nool miya?
Malaysia ha.
Run ahaantii qofku marka uu da-yar yahay, fankana uu ku cusub yahay, iyo marka uu muddo kusoo jiro waa kala jaad. Adigu waxaad noo sheegtay hadda inuu fanku yahay hobbigaaga. Bal telefoonkaasaan ka horeysiinayaa su-aashaas. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, codkana kor noogu qaad, TV-gana iska yara gaabi.
Magacaygu waa Sahra Askar baa la yidhaahdaa. Deeqa iyo Hani, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Zahra Askar, aada iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa. Soo dhawow ayaan ku leenahay, waana ku faraxsannahay codkaaga.
Welcome. Abwaanadeena Saare Askar, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay labadiinaba inaan caawa idinku is hor fadhiya aan halkan idinkala hadlo. Laba qof oo aad dhankayga qaali ugu ah baad tihiin. Ilaahay ha idin dhowro.
Thank you. Aamiin.
Aamiin. Xabiibti.
Salaam Un baan usoo galay idinka iyo inta daawanaysaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Barnaamij qurux badan, Deeqa, waan kuugu hambalyeynayaa xabiibtii. Sidaas iyo habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Thank you. Salaamaynaa Saare Askar.
Abwaanadeena qaaliga ah, specially aniga saaxiibaday ah.
Anigana habaryartaya.
Adigana habaryarta ah. Sahre Askar, aad iyo aad baad qaali noogu tahay, aad baanu kuu salaameynaa. Insha Allah fadhiga dambena waxaan jecelahay inaabad soo fadhiisan doonto adigu halkan Oo aada suugaantaada ka haqabtiri doonto dadka Soomaaliyeed iyo inta ku
Suugaanta.
Insha Allah.
jecel sida aniga iyo Hani oo kale.
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allah, biidnillaah, habeenku ha idiin wacnaado.
Thank you.
Thank you, aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiib Sahre Askar. Abwaanad Sahre Askar.
Hees ay leedahay baaban qaaday.
Maxaa la yidhaahdaa heesta, maasha Allah?
Heestii, heeso badan oon soo xasuusanay sug. Waxaa tumayay Cabdixakiim Farayare. Wallahi heestu eryadeedu way iga kala maqantay, laakiin waan kusoo xasuusanay.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Abwaanada saanu saaxiib u ahayn bay abwaannimad sidaa usii daysay horta. Mar walbana wareysa baan is idhahdaa, inkastoo howlaheedu ka badan yaho ay caruur yar yar haysato.
Sax, waa run.
Insha Allah waxaan jeclahay inay halkan igala soo qeybgeli doonto mar barnaamijka.
Insha Allah.
Loogamaba maarmaba. Waana abwaanad midhaheedu aada u culculus yihiin.
Of course,
Runtii fanaaniin badan ba heesaheeda qaada oo ay Jihaan Jalaqsan ka mid tahay.
Ha ha
Hani UK way xulatay maystiraablihii.
Ha, suugaanteeda.
Haniyey, fanku wuu wada socda. Waxaa la yidhaha fanaaniintu siday u heesayso ama ay laxan u sameynayso unbay mar wax samaysa. Adigu wax yarna ma isku toosisay?
Ha, maalin walba waan isku dayaa horta erayada. Haddaan maanta idhaahdo anigu Hani UK a qurbana ku koray, hees baan qoray, de way ila yaabeen, laakiin waan buuxbuuxiyaa.
Maasha Allah.
Laxamadoo kale aan isku dayaano.
Laxamadu waaba kuwa ugu adag baa la yidhaahdaa.
Laxamada ha, because wallahi laxankuu adag yahay haddana in a way. Marka aan fanska Hani UK oo kale waxay ka helaan heesaha R&B-ga, mogtahay? R&B-ga. Marka waxaan jeclay muusiga, inkastoo af Soomaali uu yahay, inuu laxankay ka duwanaado laxamada Soomaaliga iyo hore, because waayo dee dadkii dhegeysanaya waa dad maaragtay Dhalinyaro oo gebi ama qurbo ku koray ama qurbo ku dhashay.
Dhalinyaro ah.
Waxaan jeclaan heesaha R&B-ga ah more and ay dhegeystaan oo Soomaaliya isku jira.
Inaad laxankaas aada la jaan qaadaad jecesha.
Ha.
Waa runtii fanaaniinta yaryar ee adigu ka mid tahay, ee Aar maanta ka mid yahay, Nimco Dareen ka mid tahay, fanaaniin yaryaroo fara badan oo Waxaa jira heesahooda ay dhalinyarta dambe ay ka faa'iideysteen oo jeclaysiiyey muusigii iyo suugaantii Soomaalida.
Sax.
Dadka waaweynna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan heesihii Saylo oo kale iyo Saylo oo kale iyo dadka waaweyn iyo dee guga iyo awrta iyo
Ha ka dee fahmi maayaan.
Ma fahmayaan, ma fahmayaan.
Fanska. Ma fahmayaan.
Marka Shimbirba shimbirkiisu la duulaayo uu fahmayaa aan af Soomaaligiisa.
Run.
Barnaamijkan soo gabagabayn doona.
Insha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay inaad igala soo qayb gashay maanta.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad soo dalbatay.
Bal waxa aan jecelahay in adigoo fursaddan ka faa'iideysanaya cidaad salaamayso.
Waxaan salaamaya dhammaan inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana. Waxaan halkan kaloo ka salaamay hooyaday macaanna ku sugan Buuhoole, walaalada, ehelyadeeda, qaraabadayda, faamigayga oo dhan, dhammaan asxaabta.
Maasha Allah, si gaar ayaad u salaamaysaa?
Si gaara cid kastay daawanaysa imka si gaaro salaamaya.
Waxa aan jeclahay barnaamijkii waan soo gabagabeyneynaa, anigoo aadkaagaga mahad celinaya, aniguna adiga aada iyo aada ku salaamaya iyo intaad salaantay iyo intaad jeceshahayba.
Sax.
Hal hees oo codkaaga dabacsan inaad bal dadweynaha faaniskaaga aad ku macsalaamayso.
Okay. Jacayl dhiiran may helay, ma ku dhegay wadnaha oo ma uu dhaafay oogada, nafta dhabarka haysiyo dhiigiyo xididadaha ma dhex maray, ma dhex maray jirkaygii. Heestan waxaa sameeyey Mawlid Xasan Curjin oo runtii ah baan aada igu qaali oon jeclahay. Heestana waa my favorite song.
Laxankan ayaa saaray?
Laxankan waxaa saaray wiil Canada jooga, Edmonton, Suga la yidhahdo, isagana waan salaamayaa. Mawlid Xasan Curjin waan salaamaya, dhammaan abwaanada heesaha ay sameyso oo dhan.
Aniguna waan kula salaamayaa. Runtii waxa aan jeclahay inaynu waraysi muusigii iyo howlihii oo dhan oo isku jira inaynu si gaara u qabsan doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Safar salaama ayaanu ku leenahay. Good luck, soo noqo adoo nabada.
Thank you. Insha Allah.
Aada iyo aad ayaan kaagaga mahad celinayaa kuna faraxsanahay inaan caawa Hani UK aan faaniskeeda iyo dadka ku xidhan TV-gaba aan hor keeno.
Anna waan idin salaamaya.
Daawadayaal, barnaamijkeenii caawa intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaa igala qeyb qaadanaysay fanaanada codka macaan ee da-da yara Hani UK.
Waan salaamaya.
Xagga farsamada waa loo dhammaa, waa injineer Maxamed Yare iyo injineer Cabdisamed Siciid Fadhaaye. Dad fara badan ayaa ka qayb qaatay, Cabdilaahi Yafarna, anigoo Deeqa Maxamuud Qaloombi ayaa idiin soo tabinayay. Teer iyo intaan ku kulmayno toddobaadka soo socda barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leenahay aniga iyo Hani UK ba sidaa iyo habeen wanaagsan.